Types, noocyada, of chemical reaction, falgalka kiimikaad. Chemical reaction muxuu yahay? Definitionkeedu: chemical reactions, falgalada kiimikaad, is, waxa uu yahay, the process, waa hanaanka, in which, habkaasoo, the reactants, falgalayaashu, undergo, ay maraan ama uu ku dhaco, changes, isbedelo uu ku yimaado, and produce, ayna soo saaraan, new substances, walxo cusub. There are, waxaa jiro, two types, laba nooc, of chemical reaction, ee falgal kiimikaad. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa reversible reaction, falgal gedisme ah. Muxuu yahay reversible reaction? Is, waxa uu yahay, the reaction, waa falgalka, which, kaasoo, occur, u dhaca, in both forward and backward direction, jihada dambe iyo jihada hore wuu dhici karaa. Kaasaan leenahay reversible reaction, falgal gedisme ah. Nooca labaad waa irreversible reaction, falgal magedisme ah. Asna is, wuxuu yahay, the reaction, waa falgalka, which, falgalkaasoo, occur, u dhaca, in one direction, hal jiho, only, keliya. Tusaalooyinka falgalada irreversible-ka ah aan ogaano. Examples of irreversible reactions. Falgalkeen dhihi karnaa waa irreversible reaction? Falgal koowaad waxaa la yidhahdaa when, goorta, unreactive products, maxsuul aan falgalayn, are performed, la sameeyo. Falgalkaasi waa irreversible. All precipitate reactions, dhammaan falgalada uu waxyaaba adka sameeya aa lagu magacaaba precipitate reaction, ayaguna waxay yihiin irreversible, kuwo magedisma ah. Neutralization reaction waa falgal isfasaqid ah, acid base reaction aa lagu magacaabaa, irreversible waa asaga. Redox reaction falgalka lagu magacaabo asna waa irreversible. Nooca shanaad ugu dambeeya waa combustion reaction, waa falgal gubasho, asna waa irreversible reaction.